Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabii, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Asxaabta qaaliga ah, aada iyo umahadsantihiin. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina. Shukran ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Asxaabtii hore ila joogtayna sidoo kaleeto, asxaabta cusub oo timid oo igu soo biirtayna waxaa idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba. Isku soo duubo, kulligeenaba soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Qurux Dumar waxay idin leedahay gacmo furan kusoo dhawaada, niyad saafiya, qalbi idin jecel, mininku mininkiina waaye, ha ismartiyeenina, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, videogan sidaa aragtaanbo insha Allah waa ka bogan doontiin haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaan ka suubiyey sidaan u suubiyey haddii Ilaahay idmo. Intaanan gudaha aan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa like-ta inaa ii saartaan, subscribe ii saartaan. Hadda igu cusub tahay oo aad tahay qof igu cusub oo i daawado, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Waa codsi ayay iga tahay, waxba makaa dhibaysa inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore ila joogtayna sidoo kaleeto aad subscribe ii ahayn, subscribe ii saar. Sidoo kaleeto haddana waxaa muhiim ah videoga markaad daawato ama aad soo gashabo insha Allah inaad, maxaa la dhahaye, like-ta ii saarto. Waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahaye, inaad like-ta ilowdo. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga, aad yaa idin jeclahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaan halkan waxaa noo yaala kareem. Kareemkaasite waa nagu talagalay wejiga, wejiga noo cadeynayo, ku qurxinayo, maasha Allah. Mar walba anaga waxaan raadinaa whitening, soomahan? Whiteningka waxyaabo badan oo jikadaada ku taalo ama qudaar ah oo la cuno ayaa, maxaa la dhahaye, in laga suubiyaa. Marka si dabiici ayaa isku cadeynaysaa. Mar walba anaga waxa aan soo gudbiyaa waa inaan si dabiici isku cadeyno. Waxaad haysato isku cadee. Marka insha Allah, iyadoo qudaarta dana fitamiin tahay oo wejigaaga fitamiin uu ku siinayo, markaa cunaysidba aad fitamiin aad, maxaa la ka faa'iideysid oo jirkaaga brotiin fitamiin ku siinayo. Qudaarta wax badan aad ka helaysid insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda halkaanit waxaa nooga haysaa idin sheegay kareem. Kareemkan waxaa ugu talagalay wejiga, haddii wejiga uu, maxaa la dhahaye, uu qaleelkaa yahay. Haddii uu qaleelkaa ahayn, qaabka u isticmaalaysid insha Allah waa sii leedahay. Videoga ayaad ku arki doontaa haddii Ilaahay idmo markii aan sharaxayo insha Allah. Haddii wejiga uu ku huraayo kaleeto, kareemkan wuu ku anfacaya wejiga haduuba ku huraayo. Gabdho badanaa waxay dhahaan wejiga ayaana gubanayo, gubasho ama hor siday aa u taqaanin, ama na kululaanayo. Soomaaliga mugta waa margii, waa hadba dhinacu u jiidmaya. Marka haddii wejiga uu ku kululaanayo ama uu ku huraayo ama uu ku gubanayo, alaabtan ayaa isticmaali kartaa, wayna ku cadeynay, jirkaagana waxay siinay fitamiin insha Allah. Ila socdo videoga, waxaan ka suubiyo sidaan u suubiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda sidaa aragtaan halkan waxaa noo yaala baaquli. Waxaan soo qaatay jab moos ayaan soo qaatay. Marka insha Allah moosku waa ogtihiin fitamiina ayaa ka buuxo. Halkaas hadda aan soo hoolayo ayaa usii fitamiin badan. Asaga qobka dhan xataa waa fitamiin insha Allah. Anigoo kareemka suubinayo waa idila wadaagi doona haddii Ilaahay idmo insha Allah mardhow, iyo waxyaabaha u taraayo iyo wejiga sida uu ka dhigayo. Marka halkaas dhexda ayaan kala baxaya. Sida aragtiinbo, mooska asaga laftiisa, qolofkaas laftigiisa muhiim waaye, asxaabteyda. Marka qaybtaas dhexda ayaan kala soo baxay. Marka iyo waxaan isku darsanayaa mooski, jabkii mooska ahaa waan isku soo jibinayaa. Mooskan aad ayuu u bisil yahay, bisil inuu yahaa la rabaa mooska. Waan isku soo jijibinayaa, si fiican ayaan isugu soo jibinaya. Waxaan rabaa inuu kareem noqdo. Haddii, maxaa la dhahaa, aragtidna, waxaa ku shiidan kartaa makiinada yadista ayaa ku shiidan kartaa. Marka mooska ma dhigmo, asxaabta qaaliga ah, ma dhigmaayo. Moos inuu dhigmaynin waa wada ognahay, soomaan? Markaas kaliya wixii aad ka isticmaalaysid ayaad, maxaa la dhahaye, kaliya ayaa intaa isticmaalaysid kaliya ayaa suubsanaysaa. Mida kale, mooska iyadoo oo wejiga gadguduudka loo isticmaalo oo wejiga qofka uu gaduudtoo kaleeto, horey ayaan soo geliyay, gadaal u raaca videoga.
Channelkeyga fideoyada dambe ayaad ku arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Hadduu wejiga ku gaduuto, wejiga markuu gaduudanayo, marka ugu horeysa wuxuuba keenaya wejiga inuu ku gubto. Wejiga soo kuu gubanayo, kuu gubanayo, marka dambeet wuxuu bilaabanaya wejiga inuu gaduud u noqdo. Marka wejiga haddii uu adiga uu ku gubanayo ama uu ku kululaanayo, alaabtan ayaa isticmaali kartaa. Alaabtan waad ka heli doontaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Haddii wejiga uu ku gubanayo, sideeda kalena mooska hadduu wejiga ku gubanaynin xataa wejiga aada ayuu u wanaagsan yahay. Wejiga mar walbo mooska wuu caddeeyaa, fitamiinna wuu ku siinayaa. Mooska fitamiina ayaa ka buuxo. Videoga oo timaha aan ugu talagalay oo videogan video ka horey inuu yahay umalaynaya ayaan aada uga soo hadlay mooska fitamiinada ku jiro. Marka insha Allah alaabaheena ama jikada noo yaalo, qudaarteena aan isku cadeyno anagoonan kiimika aadin, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, alaabtii hadda mooska ayaan soo jijibinaya, saa aragtiin. Mooska wuxuu rabaa in la jijabiyo, si fiican loo jijabiyo ayuu u baahan yahay, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka waan jijibinayaa, isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan kusoo darayaa caano qabow oo fadhi ah ayaan kusoo daray. Marka adi hadaa rabtid yogurt waa isticmaali kartaa, muhiimadu waa inuu qabow yahay. Wejiga maxaa la dhahaye hurka ka joojin karo ama gubashada ka joojin karo ama maxaa la dhahaa si aa u taqaan hadbo, insha Allah. Ama inuu wejiga gubanayo ama kulaashadoo kaleeto, wejiga hadduu ku kulaanayo kale maxaa ka joojin karo? Wax qabow ayaa ka joojin karo. Marka waxaa la rabaa wixii inay qabow yihiin. Caanaha marka waa qabow. Mooskana sidiisaba wejiga haddii aad maxaa la dhahaa inta jijibiso aad wejiga gubanaya aad maxaa la dhahaa sidii kareemka oo kale aad ka dhigto oo aad saarsaarto oo macnaha wejigaa sida kareemka u mariso kaleeto, aad ayuu u wanaagsan yahay oo asaga laftiisa wejiga wuu qaboojinayaa. Marka caanihii ayaan kusoo daray sida aragtaanbo, insha Allah. Waxaan kusoo daraya hadda wax yar oo afka hore oo huruud ayaan kusoo daraya, waa isku soo qasaaya. Marka maasha Allah, waa aragtiin si qurux badan ayuu kusoo baxay. Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay mooska in si fiican loo jijabiyo, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Weli waan jijibinaya, waa aragtiin soomaan. Marka laakiin haddii aa makiinad markaas aa haysatid oo kale xataa oo qaadada aad ku jijibinaynin oo kale, waa isticmaali kartaa makiinada. Laakiin waxaas dhahaybo gabalkan yar kale waaye, waa jibi kartaa. Marka wuuba igu adkeynayaa mooski si fiican inaan waxay noqotayba aan maanta cabaar aan jijabiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, waa aragtiin, aad ayaa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Ilaah ayaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo idaawado oo maxaa la dhahay garabkayga taagan oo ila socotiin. Marka insha Allah aad ayaa umahadsantihiin, maka daali dooni asxaabay inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka kareemkeeni waa kaasaa. Kareemka waa marsanaysaa wejiga hadduu ku kululaanayo, waa marsanaysaa wejigaaga. Markaa marisid, markuu cabaar ku marsanaadana biyo caadiya asiga dhaqaysaa. Mar walbana wejiga markuu kululaado waxaa u wanaagsan wax adiga maxaa dhaha qabow ah ayaa u wanaagsan, aan sida barafka oo kaleeto inta marayso biyo qabow oo kale mara hadaa dhexgeli, sidoo kale si tartiib tartiib u saarsaar adoo wejiga isaga rogin. Marka wejiga kulaanayo intaan ayaa u wanaagsan. Alaabtan waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah, saliidda oo looska ah. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay ha isiga darin, hadduu wejigaaga qaleel yahayna saliidda ku darso, way ku caawinaysaa. Marka insha Allah kareemkeenii saas ayuu diyaar noogu yahay. Waan rajeynaya inaad ka heli doontiin, aad ayuu idin caawi doonaa. Waa dadka wejiga maxaa la dhahaa u kululaado, asxaabteyda qaaliga ah. Sida kaleetana kareemkan wuu ku cadeynayaa, whitening qurux badan ayuu ku siinaya, wejigaagana wuu dhaldhalaalinayaa oo qurux ayaad kusoo baxaysaa insha Allah.
Hadba waxaa marsata ayay ku xiran tahay, asxaabteyda qaaliga ah. Huruudana wejigu way cadeysaa. Marka asxaabta qaaliga ah ayaan jeclahay, hadda kareemka waa diyaar. Kaliya hal mar ayaa marsanee maalintii, hal mar ayaa marsanaysaa wejigaaga. Mooskana hadaad xilli kasta oo wejigaaga uu ku kulaado kaligiis hadaad jijibisid oo caano qabow aa ku dartid, sida hadda aan ugu soo daro kale, aad marka kugu xoogaa yar u qalalaba aad iska dhaqid, intuu aad kugu qalalin aad iska dhaqid, haddana aa marisid, wejigaaga wuu ka ba'ayaa. Maxaa la dhahaye, kuleelka kaa ba'aya, wejigu wuu qaboobayaa. Marka wejigii kulul haddii aad kareem oo asna kiimika laga dabageeyo, wejiga maqaarka ka dhacaya, aada usii gaduudanaya. Marka alaabtan ayaa noo wanaagsan inaan marsano. Marka aada ayaa umahadsantihiin. Haddii halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto oo arkumato, gambaleelka furo soo kugu soo dhaco video ugu horeeya aan soo dhigo, insha Allah. Like-tana insha Allah ii saar. Aada ayaa umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Waa idinkasii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo, insha Allah.